Aaba soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ninba dhan u badi, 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 ninba dhan u badi. War waan idin salaamaya. Tanuma la soo jeeda xaggii Geeska Afrikada Bari. Dee walaha 11-kii 2 saacadoodna xagganay kanaga horreeyaan. Markaa waar waan idin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam. War horta waa idin salaamay ba Facebook. Baashu mara waa sare, mara waa hoos, marba dhankay doontay qabataa. Haddii Ilaahay ka dhigayo waxba xun baa la hagaajinayaa meeshan, waxba lama xumaynayo, cidna looma dan lahaa. Sheekada tiraahda faliya qaranku kuguma fooraro, adigu farta ha isku fiiqi uyuunbaa halkan taalla. Wallaahi wabillaahi watallaahi, cadaylayaasha cadaylayaashu dhaleen ee qaramuunka ah ee isle arlada malaa waxbaa siya. Wallaahi been bay sheegeen, wallaahi been bay sheegeen, bilaahi been bay sheegeen, tallaahi been bay sheegeen. Koona ilaa koone way iyadoo dhamac leh, dhamac, dhamac leh, dhamac leh oo shan farood iyo calacala iyo wallaahi taaginta. Ninka beenta beenta isugu sheekeeyey waa yeelkadii, iyadoo dhamacdii le dhamacdii. Luqadaydu waa ujeedo badan, jooyin fara badan bay caawa hadday doonto xaggaa way qaban kartaa, xaggaa way qaban kartaa, xaggaa way qaban kartaa. Anigu dadka hadalka barbadhamay waasan horta Rabbigu ha beriyo. Waxa unan anigu halkan iminkaan ka sheegaya dalkuna inuu soo doogay, dadkuna inay soo doogayaan. Nin walbaana ay waaxid yarjac rabbahu aw ay waaxid yarjac nafsahu aw ay waaxid yarjac qabiilatahu. Nin walbaaba halkii uu ka yimi buu u noqonaya. Hebel baan ahayo, dhuusaa iga timaada iyo waxaanaan ahayo, balaayaan ahayo, kanaan ahayo, waxaa lama sheegayo. Ilan yaroo urayo, afkiisu urayo, huurada baan iska cadayn iyo qaramuun iyo dad aan la garanayn. Nin walbaaba inuu yidhahdo nin baa ninku yidhi, war hadda sidaad isu malaynayso maaha, sidaad isu taqaano maaha, sidaad isu taqaano maaha, waa sida aad Ilaahay kuu abuuray ee lagaaga abuuray maalintii hooyadaa lagaa soo xudumiyey. Ama madheer ahaw, ama wax kale ahaw, ama balaayo kale ahaw. Annagu mar walba dorman baanu nahay, dad dormana baanu nahay oo gamaarsan oo aan munaafaqad wadin. Nacasyaanu nahay, fulayaanu nahay, wax walba xun baanu nahay. Laakiin maalintay timaado hangoor faraara leh, inan yaroo urayo, afkiisu urayo, waan aqaanaa sida loogu yimaado, waa aqaana, waanu i garanaya. Ilaahay waa i baray in sida rag laysaga hormadoobeeyo. Ilaahay waa i baray, Ilaahay baa igu inaan isfaanin. Marka waxaan leeyahay, war beentaa laga baxo, munaafaqada ha layska daayo, dalkana ha la difaaco, cadowgana ha layska hiro. Mid dheer iyo mid dheer baa jira. Ragga gondo aragga ah ama dhexkubariga ah ee meel walba jooga, ee nin walbaaba dhalisaclaa intuu noqday, caana maraaciga iyo caana niidada intuu ka cabbay uu leeyahay taliya caana bora la yidhaahdaa, ee signalada loo bixinayo, ee guryaha iyo xaafadaha hadday doonaan aanay lahayn doonaya hadday doonaan. Hadday ii soo jeeso, waaba naqaanaa annagu iyo kuwaas dusheeda iyo sawirkeeda aanu leenahay. Nin walbaaba isleeyahy maxaad fali. Waxaanu leenahay, war hooy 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 hooy, Waanu fahansanay, waanu fahansanay, waanu fahansanay. Calaa kulli xaal, war aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dalka ha la ilaaliyo, dalka ha la difaaco. Waa waddankii Somaliland baan ka hadlayaa ee oog lagu soo ururiyey, ee dabadeedna xagga iyo xagga dabadeedna xisbiya beenanta loo samaystay. Nin walbaaba uu leeyahay shilin gabaari iyo midgaan kasta iyo yibir kastaaba uu leeyahay musharax baana anigu, musharax baana. Rag ansaxayaa waa jiraanoo musharaxiina oo qurux badan oo ama qurbaha ka tagaan ama gudihii ku jiraan, qulquljoog iyo qurbajoogkay doonaan ba ahaadaane, rag shirabanoo nadiifa oo hadday berri ka maalin iyo min al ayaam hadday yimaadaan oo ay wax ku soo baxaan, aan noqonayn kuwan iminka jooga handikaabeega ee mucawaqiinta ah ee xubeerada ah ee ilaa imaanka ka qaaday, ee nin walbaaba isagoo sas qaba sidaa cudhay ama kaa xune midgaanka ee Barkhad Batuun la yidhaahdo iyo ina Mooge. Dadka wada xaaraan bay daaqeen, dabeedna waa ku hawaashay. Ina Moogoo nadiif ahoo nuur ayaa idinku dambeysay, waa la waashay. Dabadeedna wixii ka arrimiyey baa ka arrimiyey. Waxaanu leenahay tala waa isku soo gaadh herooy. Anigu raggii kaa soo horjeeday baanahay, weligana waxma qarin. Maanta anigu kaama soo horjeedo, dan qaran darteed baanan kaaga soo horjeedi karin. Haa, halkii gabaygii haddii laba sidaa daba sidaa u kala geeyagii danbaa sidaa u midaysa. Gabaygii muxuu ahaa? Gabaygii baa iga maqanay. Tay wadda iga xoog badan, malikuulka i hogaaminaya ama awoodda baawarka xoogga faraha badan ee barmuudo ka xooga badan ee i jiidanaya, waxa weeye aan iminka kuu sheegayaa inaan kugu taageero cod, inaan kugu taageero waxaan heli karayo oo ah oy moral baa ugu horeeya waxna la siiyo nin hogaamiye ah, inaanu idhaahdo: "Mudane madaxweyne, si fiican baad u hanaaninaysaa, hanaani hanaaniyo kuwad kuwad." Oo cadowga lama sug, hubka dhigis bay u baahan yihiin. Axmed Sharac oo Laadiqiya lagu weeraray 1000 buu qoorta ka gooyey oo Calawiyiin ah, 1000 kaluu qoorta ka gooyey. Caawa calankaa la taagay, yaa layn oon xukumin buu yidhi in Cabdilla Xasan. Soomaaliya kal baqay leedahay, kal xishooda ma leh, kal xishooda ma leh. Xishoodku waa uga daraa dadkan. Waxaan leeyahay maleeshiyada tuugada iyo argagixisada Laascaanood isku urursatay iyo Buuhoodle si xoog ah xubkaa looga dhigo, si xoog ah oo aan la baryin hubkaa looga dhigo, si xooga oo aan la baryin hubkaa looga dhigo. Aad baan idin salaamaya. Salaamullahi calaykum.